Kulankan oy maanta isugu yimaadeen odayaasha guurtiga degmada Balanbale ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay kaga hadlayeen dhismaha kastanka degmada Balanbal oo uu saxiixay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale si wadajira u dhagax dhigay madaxweynaha haatan talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf xilligii ay safarka ku yimaadeen magaalada Balanbal. Xubnahan odayaasha guurtiga degmada Balanbal ayaa ku baaqay inaan marnaba la siyaasadayn dhismaha kastanka degmada Balanbal oo loo dhagax dhigay. Taa beddelkeeda ayay sheegeen in degmo walba ee Galmuduga ay heshay mashruuc dhinaca horumarka, ayna ku faraxsan yihiin mashruucyadii ay heleen degmooyinka kale ee Galmudug, loona baahan yahay in horumarka degmooyinka Galmudug si wadajira la isaga kaashado. Waxaana ay baaq u direen dad ay sheegeen inay rabaan in mashruuca ay u weeciyaan dhinaca degmada Caabud Waaqa.
Kastanka waxaan ka qabnaa, waxaa lihi bulshadu ama caano qayb bay leedahay ama caloolka gargartan bay leedahay. Deegaamada Galmudug ay ka arrimiso wax qayb ama qoontooyin ay ku kala qumeen dowladda dowlad goboleedka Galmudug ama dowladda federaalka ahuna ay goobjoog ka ahayd ama qaybo kala mid ay u kala dhagax dhigtay ayaa jiray. Kastanku wuxuu ka mid ahaa qaybahaas. Waxaa laga dhagax dhigay degmada Balanballe. Weliba markii qoontooyinka deegaamada Galmudug la fiiriyo, jeennidaamka waana laka watay oo waxyaabo badan oo deegaamada laga fuliyey baan deegaankan laga fulin.
Kastanka madaxweynihii dowladda federaalka iyo madaxweynihii Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxii xukuumadda intaba way dhagax dhigeen. Soomaaliduna waxay ku mahmadaa sac duqa sumad looma cesho. Arrintaas halkaasay ku eg tahay. Ciddii ku rafanaysa ama senator ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato ama caabuda dhammaan ha ahaato, way ku fashilmaysaa. Taas halkaasaan yaan uga gudbahaya.
Sida Caabudwaaq oo kastanka degmada Balanballe laga dhagax dhigay ka sheegtay Cawda, waxaan leeyahay, waxaa la yidhi geel aarankiisii durduriyey duqdiisa maxaad moodaa? Caabudwaaq haddii odageedii inuu wax takoro rabo, dhallinyarada maxay falaysaa? Taas waaga taas. Waxaan leeyahay marka odayaasha Cawda, arrintaas waad ku fadeexowdeen, oo balajees ka bixiyaan leeyahay. Ka raalligeliya reer Balanballe, oo balajees ka bixiya, ka raalligeliya reer Balanballe. Haddaad guurtisada tihiin ood joogtaan Cawda, shirka Cawda aad ku qabateen ka raalligeliya Balanballe oo balajees ka bixiya. Haddii kale shirkiinnu mid guuldarro ahaa, Balanballana kastanka ayadaas.
Horumar ka jira waqooyiga Galgaduud ama Galmudug ama Soomaaliya caqabad kuma nihin. Wax la kala jiidashana ma samayno. Waxaa dhacday kastankii aan annagu iska lahayn oo isnoo dhagax dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir, inay odayaal guurtiya oo jooga Caabudwaaq ay yidhaahdeen waxaa iskale Caabudwaaq, ma qaadanayno, namana la eka, ayagana ma la eka. Waxaanu leenahay warkaas war ku habban ma ahan, war annagana leeg ma ahan, war ayaga leeg ma ahan, war soomaalinimada leeg ma ahan.
Ma ahayn kaalintii ayagu ay mari lahaayeen, ma ahayn, maadaamay ahaayeen baarlamaankii waqooyi Galgaduud ay ahaayeen. Topiga ay mareen ma ahan tobigii ayagu ay iska lahaayeen ma aha. Marka waxaa lay arrintaa ha ka fiirsadeen. Cidna wax kamay qaadi kar, cidna wax kama bedeli karaan. Barnaamijka cidda le iyo ciddu ku daaban yahay waa la yaqaanaa, cidda loo dhexdhexayna waa la yaqaanaa. Laakiin waxaa la iyaga haybadii iyo munaasabadii iyo madaxtinimadii iyo xilka ay mudnaayeen baa meesha ka baxay, wax kale ma aysan kordhin baan leeyahay. Ayaga uu yahay markii wax la qaybsaday oo waxa weeye degmooyinka degmada maamul goboleedka Galmudug degmooyinka waxay qaybsatay, qola kastaa waxbay qaadatay. Qola waxay qaadatay caasimadii, qola waxay qaadatay kala fadhiga baarlamaanka, qola waxay qaadatay ganacsigii haydihii, qola waxay qaadatay dekadii, qola waxay qaadatay waxbarashadii jaamacaddii qaadatay, qolana kastankay qaadatay. Waxa weeye xoolaha mashaariicda ee ka yimid dowladda Galmudug ka yimid iyo ilaa hari federaal sidaas ku qaybsanaayeen.
Caabudwaaq iyo Balambal oo labaduba labadii senatarka u ahaa u kala eexday Soomaali weyn, Soomaalinimo ma u horseedaya? Hortaa la isweydiiye. Waxaan leeyahay anugu, haddii Ilaahay kuu samoogol yahay arrintaa ayada ah, senatarkaasoo Waxaanu tusaynaa sanatarada kale iyo baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hooseba.
Maamulka Galmudugna sidii odayaashii hore ka hadleen waxbay qaybsatay. Horumarka degmooyinka Galmudug oo dhan baanu jecelnahay. Midka Caabudwaaq laga hirgeliyey baanu jecelnahay. Jaamacaddii Galmudug baa Caabudwaaq laga sameeyey. Ayraboorka ugu weynaa oo dadka Dhabadega iyo dadka Balanbala dega iyo dadka Caabudwaaq wada dega Caabudwaaq baa laga sameeyey. Quruxdu waxay ahayd midii horumartay maahana midda kale in la soo kiciyo oo horumarkeeda la hagaajiyo oo waxbarashadeeda la hagaajiyo oo kastankeeda la yidhahdo intaasoo lacag aan kugu daraynayo kastankii dhista. Inta Caabudwaaq laga sugaayay intaasay ahayd. Ee wax walba horumara in hal degmaa la isugu daro, degmadii kalena ay soo dunto, waxaasu wax wanaagsan maaha. Halkanna waxaa laga eedeeyey dad siyaasiyiina.
Waxaan kaloo leeyahay odayaasha guurtida ah oo deegaanka Cabudwaaq jooga iyo odayaasha dhaqanka oo dhan oo ugu horreeya ugaaska beeshu, barnaamijkaas totalamiinta in laga bixiyo raaligelin. Cabudwaaq wixii loo dhagax dhigay lagana sameeyey waana ku faraxsannahay, waana deegaanka negi. Tanina wixii laga sameeyo la mid weeye. Jaamacaddii bay heshay ummadda oo Galmudug oo dhan Cabudwaaq bay heshay, airbortna way heshay. Deegaankan dadkii joogay baana wax ka dhiso, wax ka hirgeliyey. Tanuna waxay heshay kastankii bay heshay, xafiiskii baa laga furay, waa loo calaamada, waa kastan dowladeed, waa kastankii labada dowladood ay ku kala wareegi lahaayeen. Nasiibna waxaa u helay degmada Balanbale.
Mawleed Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Balambal ee bartamaha.